Bilihii u dambeeyey waxyaabaha aan goobjoog ka ahayn waxaa ka mid ah rag dhar cada oo bastoolado wata oo jidadka Muqdisho lagu soo daadiyey. Ilaa iyo hadda hay-ad ahaan halkay ka tirsan tahay ma sheegi karno, laakiin waxaa noola sheegay inay yihiin dhar cad lagu soo daadiyey waddooyinka Muqdisho, nabad sugidda ay ka tirsan yihiin. Raggan iyo waxaa dhib isku qabo muuqaal duubayaasha iyo weriyaasha. Waxyaabaha aniga goobjoog u ah waxaa ka mid ah qarxii ugu dambeeyey ka dhacay siidka bishii lasoo dhaafay. Inagoo wareysanayna qof goobjoogo gacanta koowaad ahaa ama dhacdada joogay, isla markaana ay mooto ka burburtay qarxii meesha oo ka dhacay darteed, waxa uu nooga warramayey waxa uu arkay, sida wax u dhaceen, waxa soo gaaray. Inaga oo wareysiga ku jirno, waxaan goobjoog ama isha aan saarnay laba qof oo bastoolado wata oo taagan qofka noo warramaya gadaashiisa, isla markaana dhegaysanaya xogta ama xogta oo noo sheegayo. Waxaa dhacday markaan arga bistooladihii waa cabsanay, waxaan isdhahnay, "Talow raggan maxay yihiin?" Markaan wareysigii qaaday kadib, waxay gooni ula baxeen qofkii noo warramayey. Qofkii su'aalay soo weydiiyeen, "Maxaa sheegtay?" Kuwa warramaysay ee su'aalahaasay weydiiyeen. Waxyaabaha kale soo cusboonaaday waxaa ka mid ah marka aad rabto inaad soo samayso ama aad soo ururiso aragtiyada dadweynaha laga wareysanayo dhacdooyinka taagan, waxaa arkaysaa kaamirmaankaagii oo gadaashiisa la taagan yahay. Dadka taagan haddaa fiirisana waa dad hubaysan ama waa dharcada, way iskaa sheegayaan, waxay ku dhahayaan, "Waxaa dhahan dharcad, waxa aad rabtid maxay yihiin? Waxa aad samaynaysa waxay yihiin?" Waa cabsi argagax ee ku abuurmaysaa markaasoo kale qofka weriyaha ama sheekada sameynaya ama qofka muuqaalka duubaya. Waa dhacdooyin cusub oo bilooyinka ugu dambeeyey soo kordhay. Tan hadday sii socoto, waxaa suuragal ah in dadkan ku labisan dharka cad islamarkaana wata bastooladaha waxay doonaan ay ka sameeyaan weriyaasha haddii aanba laga qaban. Waxaa la kulmay weriyaal kale oo saaxiibaday ah, iyagoo soo aruurinaya aragtida dadweynaha, qaarkood in laga qaaday kaamiradii islamarkaana laga daleeday muuqaaladii. Waxaa goobjoog u ahaa dhalinyaro kale oo saaxiibaday ah, warbaahinta ka tirsan, in iyaga oo muuqaalo duubaayo aragtida dadweynaha aruurinayay, islamarkaana la yidhi, "Waxa arabtaan noo sheega, annagaa dadka idin keeneen." Dadka ay keenayaanna mar kasta waxay yihiin dad shimbiriyo heesa ah ama dad raba in dowladda oo keliya la ammaano. Marka waxaa u muuqata in dhallinyaradan lagu soo daadiyey Muqdisho, la sheegay inay sugayaan amniga magaalada, ay yihiin kuwa lagu wargeliyey in aysan ogolaan in magaalada muuqaal laga duubo, haddii ay dhacdana qofka la wareysanayo iyaga inay soo xulaan. Wariyaha wuu xaq u leeyahay marka uu samaynayo aragti dadweyne, markuu aruurinayo, in qofka uu rabo uu asaga wareysto. Ma ahan qof loo keenay ama qof dad la yidhi, "Kaaliya warrama, kaaliya saas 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 dhaha," dad aragti kale lagu soo shubay inay ka hadlaan. Waa arrin argagaxeeda leh haddii aan wax laga qaban.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.